Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu Cabdifataax Axmed Jaamac, YouTube-ka daawanaysaan waa Cabdifataax Xiltire. Walaalayaal, kusoo dhawaada muuqaalkani. Muuqaalkan insha Allah waxaan uga hadli doonaa kalluunka ii muuqdo, faa'iidaduu leeyahay. Kalluunkan kalluumadii aad kasi jirteen ma ahan. Dabcan waa wada arkay, laakiin Soomaalida badi ma isticmaalaan. Aniga qof Soomaali oo cunaa weli maana arkin, laakiin aniga aad iyo aadaan u isticmaalaa. Run ahaantii aad baan u jeclahay. Anyway, dhalinyarada friendskan ku nahanay Facebook ayaa ila soo xiriirtay, ayaa su-aalayga weydiinayaan qaabka niyo jirka adkeeyo, awood badan, adiga waxyaabo badan oona xitaa hadda lasoo koobi karin, aan intan laga sheegi karin. Dabcan waa iska fahmi kartaa. Anyway, dhalinyarada badi waa guurdoon, guurkiya diyaar u ah. Marka inay is adkeeyaan, garoonka ay ka muuqdaan ay aada u jecel yihiin. Marka qof walba waa iska dhalinyaro, waa lasoo baashaalay, waa lasoo raaxaystay. Qofka marka cabsi ayaa galayso, waa cabsanaya niyo amay yaa garoonka half time amaad macnaha lagu kala tagaa camal. Marka qof walba marka wuxuu isleeyahay niyo amaad meesha ku ceebowdaa, wuu cabsanayaa. Intii adiga aan soo baashaalin, adiga waa nasiib badan, laakiin qofka intuu dhalinyaro yahay horta inuu is ilaaliyo ayaa wanaagsan, aad iyo aad isu dhowro, waayo mar walba waxa ku wanaagsan inaad mustaqbalka ka fikirtid. Hadhowte marka aad baashaalkaagu aad u bato, guurka horta wuu kaa daahaya. Guurkaagana baashaalka uu ku xiraya. Baashaalkaaga hadduu yaryahay, guurka wuu kuu soo degdegaya. Anyway, adiga muhiimadda aan ka hadlayo waxay tahay kalluunkan ujeedaan haddeer faa'iidada uu leeyahay. Kalluunkan magaciisa waxaa la yiraahdaa octopus, waa af Ingiriis, af Soomaalina waxaa lagu yiraahdaa caarsaayo. Caarsaayahan sideed madax ayuu leeyahay, qof walba wuu arkay dabcan. Wallahi marka uu badda laga soo saaro, aad macnaha aragtid kaalo cun, horta niyadaada ma soo galayso, nooc nooc kale uu egyahay. Laakiin marka la kariyo oo fry uu noqdo, hadda ujeedaan fry waaye. Awoodda uu leeyahay, marka awoodda uu leeyahay jirka horta ku adkeenayaa, isiga dhamal waa wada muruq muruq. Muhiimadda horta waa inaad adkeysaa, adkeysi adag xoog waxaad yeelanaysa adiga dhamaala meel walba aad wax awood xoog leh ku siinaya. Caafimaadna wuu leeyahay. Wax kale aad ka faa'iideysaa inaad cabaar sariirta, dhanka shaqada sariirta inuu cabaar ku hayo oo awood buuxdo uu ku siiyo, xitaa cabsi iyo murug aysan jirinba. Dadaa jirto markii ay macnaha half time la maraayo inay ama kugu daadataa isdhehdo kaniin iyo maxaa la yirahdaa, kaniinka la yirahdo Viagra. Viagra bedelka isticmaal leed, bahalkan isticmaal, kalluunkan isticmaal, walaalkeyga macaan. Viagra wax uu kuu tarayo malahan, saameyn buu hadhowti adiga hadda awood iyo wax buu ku siinaya, laakiin hadhowti saameyn buu kugu yeelanaya. Marka 50 sano iyo 60 sano iyo meelahaas aad gaartid ama 40 sano adagoo yaraad bilaaweysaa, marka hadhowti dhib kugu keenaya. Marka kalluunkii sidaan ayaan u jarjaraya, ujeedaan. Markaas sidaa u jarjaro, waa wada muruq isagoo dhamaan, waa ujeedaan, maasha Allah. Wallaahi malna waa adiga xabad basalna waad ku daraysaa, basashana kuma shiilaysid. Waad ogtihiin basasha faa'iidada ay leedahay, qof walba wuu ogyahay faa'iidada ay leedahay basasha. Biyihii badisaa iyada nafteed, caadi maahan. Wax kaloo aan ku darsan doonaa insha Allah, waxaa la yiraahdaa markaa sidaa u jartid xabad toon ah. Aniga toonta waxaan jeclahay inaan tumin, mar walba aan jarjarto aan iska jeclahay. Marka dadka xaasaska qabo iyo dadka hadda raba inay isguursadaan, dhalinyarada khaasatan, dhalinyarada, aniga wiilasha ayaan la hadlaya, nimanka khaasatan, kaniini iyo sharoobo iyo maxaa la yiraahdaa iyo waxaasoo dhan adigoon micnaha daba ordin aada ku rafaadaya, qarashkaaga baday aad ku khasaarin lahayd. Kaniini aad iska soo liqaysaa, awood adiga aan lahayn ayaad iska keenaysaa. Marka wax ay ku taraysa ma lahan, madax xanuun iyo murug iyo rafaad. Dabcan marka kaniinka maalin walba inaad naqday ay noqonaysaa. Marka laba shay aniga hadda cabitaankana, cabitaan waan soo wadaa oo ka duwan cabitaashan kale oo aad Soomaalida isticmaasho, qeybta labaadaan ka dhigi doonaa. Laakiin kalluunkan waxaan usoo horumariyay dhalinyarada asxaabta aan ku nahanay Facebook ayaga codsatay inaan macnaha u faa'iideeyo.
Su-aalo badan ay iga soo weydiiyeen dhalinyaro badan, adiga dhowr qof ah oo hadda guur diyaar u ah, kuwana micnaha xaasas bay qabaan oo adiga waa iska fahmi kartaa. Soomaalida hadda wax direct haddaa ugu sheegtid, hadhowta waxay ku dhahaan, "Niyow, adiga maxaa ka hadlaysaa?" iyo "Maxaa saan u dhahday?" iyo "Waxaan ceeb waaya," lagu leeyahay. Marka walaal, waxaan micnaha hadda hadallada aan u jarjaraayo aan qofkii fahma ha fahmo, laakiin anyway, waxa wanaagsan mar walbaba inaa adiga iska xishootid. Xishoodka waa wanaagsan yahay. Mar walba inaa xishootid dantaada ku jirto, mustaqbalkaaga ku jiro. Waxaa laga yaabaa YouTube-ka hadda aan duubayo, laga yaabaa marka anigaan doqoobo ama aan caruurteyda ay daawadaan baan ka baqaa. Macnaha wax walba mustaqbalkaaga inaad ka fikirtid ayaa wanaagsan. Baalkii waa ujeedaa, toontii, basashii, isaga waa ujeedaan, wixii dhan waa isku soo jarjaray, maasha Allah. Isbuuciiba hal mar haddaa cuntid enough ay kugu tahay, ama haddaa awoodid 2 maalin kadib inaad cuntidna. Haddii aad micnaha horta aada is ogtahay inaad sux baashaalkaagu aadka u badnaa, adeer, alaabtan ku yac, wax kale ha ka sugin. Insha Allah, wallahi haddaa ka faa'iidaysatid wax badan ayaa iska kaa bedeli doona. Midda kale, saameyna kuguma keenayo sida hadda kaniinka dadka isticmaala Viagra, dhalinyarada aad u isticmaalaan. Wallaahi bilaahi, dhibka uu leeyahay haddaa ogaan lahayd, wallahi maadan isticmaalay. Kalluunkan booska marka Viagra ayuu kuu buuxinayaa aad iyo aad, awooddaada zaaid, saameyn kuma yeelanaysid. Marka uu jirkaagana uu ku dhismana xitaa cabaar. Daawashadiina aad ugu mahadsantihiin, khayran rajeynaya.